Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo nus boos ah, meel fiican ku yaalla, waddadiisa ay tahay waddo weyn. Waxaa ku dhow masaajidkan aad hadda arkaysaan oo safka ka soo horjeeda ah. Booska iibka ahna waa meesha dhagaxa yaallo ee hadda ay kaamiradu hayso. Walaalayaal, dhulkaani waxaa ku daadsan dhagax aad u fara badan. Dhagaxa macal dhulka waa la isku gadayaa, waana nus boos. Cabirkiisa iyo faahfaahintiisa gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Deegaan ahaan waa deegaan laami waa uu ku dhow yahay, sharcigiisa waa heer sare, waa magaalada dhexdeeda. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo oo aan faahfaahiyo meesha uu ku yaallo dhulkaani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jungal. Xaafadda Jungalna wuxuu uga sii yaalaa dhanka xigto isbitaalka Carafaad. Walaalayaal, wuxuu ku dhow yahay laamiga warshadaha. Boosas aad u yar ayaa laamiga warshadaha ka xiga. Runtii waa boos ku yaalla meel istiraatiiji ah, suuqa Jungal kama dheera. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, si fiicanna u dhisan, guryo dabaqyo ah, filooyin, guryo kala duwan oo qurux badan ayaa ku yaalaan. Dhinacan waxaa uga dhegan guriga dabaqa ah, waa aragtaan. Dhinacan sidoo kale guryo filooyin ah ayaa idiin muuqda. Xaafad ahaan waa xaafad deegaan ku fiican, siyaabo kalena aad uga heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaad timaadaan waad ka heli doontaan insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Waddadan hormarta walaalayaal wuxuu ka haystaa 10 mitir, taasoo dhirir ah, taasoo ah ballac raalli ahaada. Dhirir ahaanna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 20 lagu dhuftay 10. Waa cabir waasac ah oo macquul ah. Cabirka noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa hal fillo oo weyn oo ka kooban 5 qol ama ilaa 6 qol. Marka xagga cabirka waa heer sare. Dhulkan markiisa hore walaalayaal waxa uu ahaa 20 lagu dhufto 20, waa la kala gooye. Nus ayaa iib ah, 10 20, 10 20 ayaa laga dhigay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 65,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Beec waxaa la yidhahdaa meeshu ka bilowdo kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa la faragelinaya insha Allahu tacaala, balse waa qiimo aad iyo aad macquul u ah oo u qalmo. Haddaad timaadaanna waad dareemi doontaan insha Allah. Muuqaalka kaamirada waxaa mar walba ka muhiimsan inaad timaadid oo indhahaaga aad ku aragtid. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin nala soo xiriira xagga WhatsApp-ka. Faahfaahin buuxda ayaa laidin siinayaa insha Allah. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo idin soo arka.
Kadib qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Walaalayaal, qiimaha haddaa sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga waddooyinka, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay hal waddo, waa nusboos hal jidle ah. Waddadan ayaa hormarta masaajidka, wuu ka soo horjeedaa. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo kale. Saddexda dhinaca kale waa ay dhisantahay, waa ujeedaan. Dhinaca gurigan dabaq ah ayaa ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo dhulkani, wuxuu u jeedaa jihada waqooyi, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Gurigii loo dhiso dhankaas waqooyi ayaa loo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay, dhulkani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriyaa xagga sharciga. Dhulka marka xagga sharciga xowlwal ah ma laha, dukumiintigiisa waa saxan yahay, waa dhammaystiran yahay. Keliya inaad ka faa'iidaysataan ayaa dhiman. Nootaayada aad dalbatid ayuu kaaga wareegayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaanka aad ugu fiican, waxaa ku dhow suuqa Jungal. Sidoo kale adeegyada kale ee asaasiga ah waa meel aad ka heli kartid magaalada qaybaheeda kale, aad si fudud ku tegi kartid. Haddii aad waxbarasho, caafimaad u baahan tahay, dhammaan adeegyada bulshada ee laga maarmaanka ah waa meel aad ka heli kartid. Deegaan ah, diris fiican ah, magaalada dhexdeeda ah. Midda labaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaa inta dhistaan oo bil walba oo dakhli idinka soo galo. Shirkadda Daldhisna adeegyada ay qabata waxaa ka mid ah dhismaha. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu dhisno guri qurux badan kaaga dhisno haddii aad u diyaar tahay. Kirada xaafadana waa macquul, kira fiican ayaa bil kasto kaa soo gelaysa insha Allah. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul idinka anfici kara mustaqbalka oo dhul mustaqbal le ah, maxaa yeele waa dhul dukumentigiisa saxan yahay, laami u dhow, suuqna sidoo kale u dhow. Marka waxaa suuragal ah in wax idinkugu kordhaan. Walaalayaal, saddexdaas siyaabood ayaa ka mid ah waxyaabaha siyaabaha ugu muhiimsan oo idin anfici karo. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ugu baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.